Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda channelkeyga ku xiran, welcome back. Waa maalin cusub. Maanta waxa waaye waa routine in the morning subax aroor eh waaye. Anaa soo horkacay daaqadaha, insha Allah daahiyada maxay ahayd ka leexinayaa. Waa qaybteeni routinekeeni saddexaad aan ku joogno dalxiiskeeni Chicago. So marka xalay saan ayaa guriga looga kala seexday. Marka waxaa waaye maxay anaa soo horkacay inaan musqulaha dhaqo, dhulka dhaqo, weelasha dhaqo. Quraac ayaan caruurta insha Allah u diyaarinayaa, qashinkaas ka soo daadinaa. Marka waxaa waaye shaaxaan karinaa. Musqusha waatana nadiif waaye, laakiin gacanta la mariyo ayay u baahan tahay. Xalayaa la dhaqay, soo ilmaha waa inay cadaystaan. Cadaygii ay xalay cadaysteena meesha yaallo. Soo jikadii saan ayay u egtahay. Buskudkeeni waa kana, pancakegeeni oon maxay ahayd oo aan karsanayna. Weelasha xalay saan ayay ahaayeen. So hadda waxaan oo dhan waa inaan clean gareeyaa, dee gabar daadax iska dhigaa, ma fahanteen? So hadda waa kana, oodkac waaye iyo buskud. So qaxwa loo karinaa insha Allah. Qaxwada markii loo karsado, dee qaxwo lagu cabi karaa ama shaah oo sokor la'aan ah. Saacad kaafi iyo caruurta insha Allah cuni doonaan, ama casiriyaha ka dhigtaan, ama ani weelasha ayaa ku dejiye. Marka weelashaa rabaa inaan dhaqdo oon hagaajisto, ma fahmino? Marka intaasaa harta waxaa waaye intaas ka bixiy inaan dhaho waaye. Marka talaajadii waa tanaa, talaajadii waa tirtiray. Waxaan marka wax ii qabanaya ma lahayn, soo qayb qayb ayaan u duugayay, waa fahanteen maahano? Marka meesha xalay waxaa waaye basta jiist ilmaha loogu kariyay cashada. So haddaan rabaa inaan bafta ka geliyo oon ukun saaro, shaax kariyo, qaxwo kariyo waaye, ma fahmino? Marka anaa waxaa waaye maxay ahayd reerka usoo horkacay, caruurta dhammaan way jiifaan. Marka waxaa waaye aniga waxaa waaye inaan bacda ka suro waaye, dee aan wixii oo nadiif ah ilmaha soo kacaan, abaayo u qabeyso. Waxaa waaye maanta insha Allah waa bixinaa, banaanka ayaan aadaynaa, timaha loo hagaajiyo. Waxaa waaye maxay ahayd anigana quraacda u diyaariyo, intay u qabeyneyso soo kiciyo waaye. Soo hadda ma aysan soo kicin. Soo meeshan waa shaax, shaaxa hadda karinayaa. Ukuntaas ayaan karinaa, rooti aan u marin doonaa, ukun iyo rooti. Qofkii rabo maxay ahayd inuu cuno qaybtan. Hadda waa aniga abaayo cambuulo. Waxaa waaye waa digir iyo waxaa waaye khamadi, digir iyo khamadi oo oodkac haddii lagu daro, oh my God, qofka dhadhamiye lee dareemi karaa faarahan, ma fahanteen maahano? So sweet waaye, maasha Allah, oo macaan ah. Waxaa waaye sokor ha ku darin, qofkii rabo sokor ku darsan karaa, qofkaan rabina sokor ma ku darsanayo maadaama ay oodkac ku jirto, ma fahanteen maahano? Aniga waa kana saan waxaa u tuursanay, shaaxa u karsanay, shaaxiinaan ku cuneynaa. Anaga reero rooti ma nihin, xalwadii buskudkaas waxaas lama cuneyno. Soo yaa laga soo gaaray, anaga Soomaali lama nihino, Soomaali waa kaas. Hooyaa waxaa u karinayaa xulbad. Hooyo reero sheex maahan, xulbadaas ayay cabtaa. Soo xulbadaa sheex ahaan ilaa ay madow ay noqoto ee isbedesho kama dejinayo, cabaar ayay saarnaanaysaa. Xulbadaas saddex bakeeri aa uga dhigayaa, waa u qaboojinayaa mase kuleel tarmuus aa ugu shubaya, way cabaysaa. Asxaabey, waa kanaahe, saas ayaan ka dhigay. Ilmahan quraaca u suubinaya. Soo intan ayaan igaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.